Halkani waa magaalada Muqdisho, xilliguna waa xilliga afurka kadib. Muuqaalkani waxaan ku eegi doonaa sida uu jawigu yahay habeenkii afurka kadib iyo Ramadaankani iyo Ramadaanadii hore ee lasoo dhaafay waxa ay ku kala duwan yihiin. Muuqaalka magaalada Muqdisho waxaa ka muuqdo isbeddel aada u weyn, taasoo lagu soo kordhiyey meelo fara badan oo loo diyaariyey Ramadaankani awgiis, taasoo keenaysa inay wax badan kaga duwanaato Ramadaanadii hore ee lasoo dhaafay. Waxaad arkaysaa goobo aada loo diyaariyey loona qurxiyey, taasoo muujinayso in lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waana waxaanan horey loogu arkin magaalada Muqdisho. Halkani markii aad aragto isma dhehaysid waa magaalada Muqdisho, waa maqaayadda Arabika oo ka mid ah goobaha aadka loo qurxiyey, aadna ka arki karto astaamaha Ramadaanka. Waa meel loogu talagalay in bulshada ay ku afuraan, welibana ay jawi aada u qurux badan ay ku qaataan. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u soo afur doonta goobaha sidaan oo kale loo qurxiyey.
Assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Luul Cabsiiye, abwaanad Soomaaliyeed aan ahay, magaalada Muqdishona joogta. Waayo waddankaygaan jeclaa aniga. Muqdisho dadka jecel ama Soomaaliyaba dadka jecelaan ka mid ahay aniga. Magaalada Muqdishoaan joognaa. Awal muslimiintu guryahooday ku afuri jireen, laakiin haddeertaan waxaa imaatay magaalada Muqdisho inay qurux sii noqonayso, in meelo lagu afuro la helo, in qof walba asagoo afuray oo gurigiisa isaga noqonaya asagoo nafisa. Waxaan joognaa hadda caawa Arabic, waana meel qurux badan. Waxaan rabnaa.